والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. Cashirkan cashirkii 170aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday Kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 13 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 18aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alaxzaab. Aayadda 30aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu laxzaab ka mida. Waxaana aayaddaa 30aad ku eg juskii 21aad baa aayaddaa cashirka ku eg yahay ku eg. Cashirka cashirkii horuu ku xiriirsan yahay. Waxa aynu ku jirnay qisadii ghaswatu alkhandaq aw ghaswatu alaxzaab. Labadaa magacba waa la yidhaahdaa. Dad badan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta filmadiina almunawara isu cuduudsaday. Ilaa 5 qabiil baynu ku sheegnay. Waxaa ka dambeeyey oo abaabulay yahuud bani Qurayda ayaa abaabushay. Xuyay ibni Akhtab nin la yidhaah wuxuu ururiyey Quraysh iyo Kinaana, Asad iyo Khatafaan, afartaa qabiiloo uu dibadda ka keenay iyo iyagoo gudaha Madiina almunawara ku diyaar ahaa. Waxaa la goostay rasuulka iyo muslimiinta in la dabargooyo oo la jiridiyo. Khaswadaa inay aada yaab u lahayd waynu tilmaanay. Taswiirka ama siduu qur-aanka u tilmaamayna laa masiida calayhi, wax dheeraada oo lagu dari karayaa ma jiraan. Siday u adkayd iyo qallafsanaanteedii qur-aankii baa tilmaamay. Wuxuu ilaah ku tilmaamay subxaanah: waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Dhibaatoo dhan baa timid. Colku way isqaybiyey. Galbeed waxaa ka yimid Kinaaniya Qureesh, bari iyo sharqina waxaa ka yimid Asad iyo Khatafaan. Banuu Qurayda gudihii bay ku jirtaa oo inay carruurta iyo xaasadka qabsatay doonaysaa. Kolkaa meel la eegaba mashaqaa laga arkayaa. Ishii meelay qabataa la waayey, waa wareegeysatay. Wadnaha intuu caloosha soo dhaafuu kalxamaha soo galay. Markaasaa ninba si maleeyey. Sidaasay shiddadeedii u badnayd. Halkaasaa munaafiqiintii oo noocyo badana iyo dadkii mu'miniinta ku kala tooseen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qad waxaa dhaba yaclamullaahu eebba inuu og yahay almucawiqiina kuwii wahsa gelinayay. Dadkii muslimiinta ee mujaahidiinta ahayd ee dagaalami lahaa ayay wahsi gelinayaan. Balbale iyo buuq bay ciidamadii ku abuureen. Markaasay leeyihiin alliya nabigaba been bay noo sheegeen. Maa wacadana allaahu warasuuluhu ilaa guruura. Yaa ahla yasriba laa muqaama lakum. Reer Madiina nolol waa idiin dhammaatay. Farjicuu axsan aqaladiina ku dhex baktiya taga. Ciidamadana kuwa dhaqaaqayaa ma aha. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu. Dadkan waa dad go'aansada inayna dabar gooyaan ilaa ay qofka inoogu dambeeya gowracaan tegi maayaan. Waxaasoo dhibaatay muslimiinta ku abuureen. Ilaah kuwaasuu u goodiyey. Qad waxaa dhaba yaclamullaahu eebbe inuu og yahay almucawiqiina kuwa wahsi gelinaya. Mujaahidiinta daacaddaa ayay wahsi gelinayaan, baqdin iyo fulinimo ku abuurayaan oo minkum idinka munaafiqiinta idinka mida. Qayb labaadna waa tana waalqaa'iliina kuwa dhahayaana alle waa og yahay liikhwaanihim walaalahooda toosan ee mu'miniinta ah halumma ilaynaa noo kaalaya, godkaan iyo dagaalka iyo mashaqada ka soo baxa, guryihiinnii ku soo noqda. Oo walaa yaatuuna iyaga lafahooda aan imanayn alba'sa dagaalka aan imanayn, kuwaana eebba waa og yahay ilaa qaliilan marmar yar yar oo ay naftooda inay ku badbaadiyaan rabaan ay ku soo dhex dhuuntaan muslimiinta toosan bay dagaalka imanayaan. Waa sidii mowqifkoodii min asalaati oo kale. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Kolka walaa yaatuuna alba'sa ilaa qaliila iyo walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Haddii ay dagaalka qaybgalayaan iyo hadday rabbi xusayaan iyo hadday howl muslimku leeyaho caama ka qaybgalayaan, ulajeedadoodu waa dhif iyo naadir intay imanayaan ay ula jeedaan markaana in muslimiin quman la moodo oo naftooda iyo maalkooda la badbaadiyo weeye ulajeedadooda. Ashixatan iyagoo quduucyo ah Shuxigu bukhli buu ka daran yahay. Bukhligaa maraatiba, mid la'iim baa la yidhaa, midna shaxiixa la yidhaa, midna bakhiil baa la yidhaa. Kolkaa midkan waa u daran yahay shaxiga. Kolka ashixatan iyagoo quduucyo oo bakhiilaha calaykum idinka mu'miniinta ah korkiina naf iyo maal midna idinku biirin maayaan, ciidama ka qaybgeli maayaan, infaaq idinla sameeyaan, idin garab istaagi maayaan. Kolka inay idinka wax idin taraan quduucyo ay ku yihiin wax laga yaabaa maaha. Fa idaa jaa'a alkhawfu, dagaalka markuu yimaadiyo cabsida, ra'aytahum rasuul allow waad u jeedaa munaafiqiinta inay yanduruuna dhowrayaan ilayka adiga rasuulkay ku dhowrayaan. Cabsiya dagaal markuu yimaad adiga dhabarkaaga istubayaan, kolkaasay kugu gabbanayaan. Marka adigiyo alla ma aaminsana, ishay haddana wareejinayaano sidii wax madcuura oo argagaxsan bay indhaha wareejinayaan. Taduuru iyadoy wareegayso acyunuhum indhayaalkooda ka dawraani aladii kiisa ishiisa u wareegto oo kale ayay la mid yihiin. Yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa min almowti geeri xaggeed. Qofka sakaraadka ah ee xaraaruga ah ee ka soo dhammaatee naftii kalxamaha timid, kaasaa indhaha wareejiya, kaa iyo iyagaa la qiimiya. Kolkaa intay dhabarkaaga istaagaan oy adiga rasuulkaa kugu gabadaan bay haddana xasili la'yihiin, kolkaasay indhaha wareejinayaan. Waxaad moodaa qof nafbaxa oo xaraaruga oo kala wey. Intaa waa marka colaadu taagantahe dagaalkii lagu jiro. Colkii hadduu tagay say isu bedeleen arag. Colkii haddii uu tegey oo muslimiintii gargaar iyo guul iyo gabagaba heshay, markaa carab intaa la eg oo xanaf badan bay la soo baxayaan oy leeyihiin muslimiintaanu u fiicnayn, dagaalka 10 meel baan uga jirnay, intaasaanu wax qabanay, waa in waxna laga siiyaa khaniimad. Maxay markaa kulansadeen? Jubni cinda alliqaa, fulaynimo markii la kulmaayo iyo markii khayr la arkee la weydiinayo waxna inay quduucyo yihiin oy rabaan waxa khaniimada ee dad iyo duunyaa ee gaalada laga helay giddigii in la siiyey doonaya. Kolkaa waa laba dabeecado foolxun. Fa idaa goorta dahaba alkhawfu dagaalka tago, salaquukum way idin dhibayaan bialsinatin carabyaal xidaadin xanaf badan oo say u hadlayaan iyo say warka u yaqaanaan iyo sayan u daalaynin, carabyo xanaf badan bay idinku dhibayaan. Markaa labaadna waxay la qaylinayaan ashixatan cala alkhayr, waxaan khaniimada ah ee gaalada laga helay ee dad iyo duunyaba leh ayay quduucyo ku yihiin, inay iyaga wada qaataan bay doonayaan, aan wax kale gaar ka marin. Saasay khayrka bakhiil ugu yihiin. Kolka hore naftooday bakhiil ku ahaayeen. Ashixatan cala alkhayr, iyagoo maalka korkiisa ku bakhiila oo inaan wax yar dhan ka mara ogolayn ayay carab dheer idinku dhibayaan. Yaa rabbanaa maa mawqifuhum, waxaan maxay yihiin? Faqaala caza min qaa'il ulaa'ika waxaa la tilmaamay lam yu'minuu, wax ay rumeeyeen lama arko, laa alla yan rumayn, walaa rasuul bayan rumayn, walaa aakhira yan rumayn, walaa jaziya xisaab bayn rumayn, wax ay rumeeyeen lama arko. Dabadeedna fa axbata allah, ilaah waa baabi'iyo waa hoobiyey acmaalahum, iyaga camalyaalkoodii baa la hoobiyey. Oo sababka acmaasha hoobiya saw shirki iyo kufri maaha. Lain ashragta layaxbadanna camaluka walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Kolka waa taqaanaa camal waxa hoobiya alkufru washirku bay la yimaadeen, kolkaasaa camalkoodii baaba'ay. Wa kaana wuxuu noqday daalika saan looga naxayn arag camalkooda oo la hoobiyo, cadaab abada la geliyo, calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan, sida iyaguba ugu sahlanay inay alla rumeeyaan, laakiin ay u diideen oy rasuulka raacaan, oy muslimiinta dhibka ka daayaan, oy iimaankooda xaqiijiyaan. Iyaguba waxa waa u sahlanaan weyday. Maxaa u sahlanaaday? Ashirku waalkufru waalnifaaqu waaldulmu waaddicaaya, arrimahana u sahlanaaday. Iyagana in la cadaabaa sahlan, camalkooda inta la baabi'iyo in cadaab la geeyo ayaa sahlan. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Waa eebba aqoon badan oo murti badan fii tadbiirihi wa fii suncihi, wuxuu maamulo iyo wuxuu uu sameeyo yuu ku xikmi badan yahay. Markaa wuxuu ku abaalmariyey siday ahaayeen. Qad waxaa dhaba yaclamullah alla inuu og yahay almucawiqiina kuwa wahsi gelinaya mujaahidiinta Oo minkum idinka munaafiqiinta idinka mida, waalqaa'iliina kuwa ku hadlaya liikhwaanihim walaalahooda mu'miniinta haluma kaalaya ilaynaa annaga noo kaalaya ku dhahaya, oo walaa ya'tuuna aan imanayn alba'sa dagaalka ilaa qaliilan in indhifa oo madax tus ay ka rabaan waa joogay intaasay ka rabaan. Walaa ya'tuuna alba'sa dagaalka aanan imanayn ilaa qaliilan madax tus maahaan, ashixatan iyagoo bakhiil quduucyo ah calaykum idinka mu'miniinta ah korkiina bay bukhala ku yihiin, naf idinku saacidi maayaan, walaa maal idinku saacidi maayaan, walaa talo idinku saacidi maayaan, walaa sawaadkiina badin maayaan, wax samafala inay idin sameeyaan quduucyay ku yihiin lagama yaabo. Fa idaa jaa alkhawfu cabsi markay timaado duulaan iyo weerar ay yimaadaan, ra'aytahum suubanahay hoos galayaan, dhabarkiisa istaagayaan, indhahana waa warwareejinayaan. Fa idaa jaa alkhawfu baqdini hadday timaado colka uu weerarkiisii yimaad, ra'aytahum rasuul allah waad arkaysaa yanduruuna inay dhowrayaan ilayka adiga rasuulkaa, taduuru iyadoy wareegayso acyunuhum indhayaalkooda ka dowraani acyuniladii kii ishiisa wareegeeda oo kale yuqshaa la daboolay calayhi korkiisa la daboolay min almowti min jihati almowt geeri xaggeed laga daboolo sakaraada. Fa idaa goorta ay haadaa xaaluhum cinda alliqaa colkii markii la is hortaagan yahay saasaa loo tilmaamay. Fa idaa dahaba alkhawfu cabsi hadday tagto colkii laabto, salaquukum way idinla kulmayaan isbedele, dhabarkii nabiga waa ka baxeen, markaa muwaajaha wejigii bay imanayaan, waran jirin iyo been bay shubayaan, hadalkay kaa badinayaan, candhuufta caafimaad bay kaa idlaynayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu cabsidii haddii ay tagtana salaquukum waa idin dhibaan bialsinatin carabyaal dheerdheero xidaadin xanaf badan ashixatan iyagoo quduucyo ah cala alkhayri khaniimada korkeeda ay quduucyo ku yihiin. Ulaa'ika waxaa xil kale la tilmaamay lam yu'minuu waxba ma ayan rumaynin, dabadeedna fa axbata allah ilaah baa hoobiyey acmaalahum camalyaalkoodiibaa shirkiga iyo nifaaqay sameeyeen daraaddeed loo hoobiyey. Wa kaana wuxuu noqday daalika hoobintaa camalkooda la hoobiyey calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. Yaxsabuuna alaxzaab niyo xumaday qabeen arag haddii ciidamadii isbahaystay yimaadeen soona kortageen rasuulka muddo bil ku dhowna la joogay dib inaan loo laabanaynin bay u arkayeen. Marka yaxsabuuna uurka gaalada waxa ay malaynayaan munaafiqiintii wey alaxzaaba kuwii isbahaystay ee afarta qabiilaha iyo bani quraydoo gudaha ku jirta waxay maleeyeen lam yadhabuu dibba inayan u tegay. Cabsidii ka badatay khayr kuma fikiro, maskax iyo caqli kuma fikiro. Qofka markuu fuleeyahay waxay ku fikireen inaan qof ka laabanayn kuwan isbahaystay. Xaqaa'iqul umuurna ma oga, masalatu alqadaa waalqadarna ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin alqadaa'u waalqadar waxay garan lahaayeen waxaan wax qadaran inay yihiin, wuxuu ku dambayn doonana allahu wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolkaa rabbi bay u dayn lahaayeen. Kolkaa waxay go'aamiyeen inayan dadkan ciidamadaa dib u noqonayn ilaa ay dabargooyaan reer Madiino. Yaxsabuuna munaafiqiintu waxay malayn alaxzaab dadkii isbahaystay inayan lam yadhabuu tegayn ayay malaynayeen. Hadday soo noqdaana go'aan bayba gaareen hadday maanta tagaan oo alla qadaro inay magaalada Madiina ka guuraano, baadiyaha ku lugdaraano, dadka ay waraystaan yaa dhintay yaa nool, muslimiintu ma adkaatay ma laga adkaaday, go'aankaasay gaareen. Qaala tacaala wain yaati laxzaabu ciidamadu hadday yimaadaan maratan ukhraa kol kale yawaduu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduuna baadiyeystaan miyiga fil acraabi reer baadiyaha inay xoolo raacatada ku dhex galaan oy magaalada banneeyaan ayay jecel yihiin ay ku tashadeen. Yas'aluuna ay markaa weydiiyaano can ambaa'ikum idinka mu'miniinta iyo qolada gaalada la dagaalamaysaan inay khabaryaalkiina dad kale ka waraystaan oyan goobjoogna noqonin magaaladana mar labaad loogu iman tanay jecel yihiin. Laakiin hadday guuraan wax wanaaga lama ayan tegin, ee hadday beledka joogaan oo colku soo noqdana kollay ma dagaalameen. Qaala tacaala walow kaanuu Hadday munaafiqiintu ahaan lahaayeen fiikum idinka mu'miniinta dhexdiina oo colku uu mar labaad soo noqdana maa qaataluu kollay ma dagaalameen, saanay u dhuuman lahaayeen, idinkana idin wahsi gelin lahaayeen, buuq iyo bale idinku abuuri lahaayeen, ciidamaday kala dhantaali lahaayeen, kolkaa baadiyahoodaa la qaataw. Walow kaanuu hadday munaafiqiinta ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiina markay axsaabtu mar labaad soo noqdaan, allaa yidhi maa qaataluu ma ayan dirireen ilaa qaliilan, dagaal yar oo madax tusa ma ahaana ma ayan dagaalameen. Yaxsabuuna waxay malaynayaan munaafiqiinta alaxzaab ciidamada waxa ay u malaynayaan inayan lam yadhabuu tegayn. Wain yaati laxzaabu hadday ciidamadu yimaadaan maratan ukhraa kol kale calaa sabiili alfardi wataqdiir hadday yimaadaan imanba maayaan. Yawaduu munaafiqiintu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduuna magaalada baadiyaha galaan fil caraabi reer guuraaga gudihiisa reer miyiga inay dhex galaan bay jecel yihiin, oo markaa yas'aluuna weydiiyaan can ambaa'ikum idinka mu'miniinta ah khabaryaalkiina guur iyo guurdarro waxaad la kulanteen ay dadka socotada un ka waraystaan, goobjoog dambana ayan noqonin, tanayba jecel yihiin. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiina maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan, madax tus ma ahaane wax kale oo waa kii hore laynoogu sheegay walaa yaatuuna albaasa ilaa qaliilan. Kolka markay cibaadadiiyo daacaadka iyo khayrka ka qaybgalayaanba arrintooda madax tus wey, maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan, wax yaroo madax tusa maahan. Sidaa munaafiqiinta marka xogtooda iyo xaalkooda loo qaadaa dhigay ayaa dadkii iimaanka ka runtaa lala hadlay, haddana mowqifkoodii lainoo sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum ayuha almu'minuun almukhlisuun, dadkiina ilaah rumeeyey iimaankooduna daacaddiiyo runta yahay, waxaa idiin sugnaaday fii rasuuliillah ilaah rasuulkiisa gudihiisa uswatun dayasho calayhi salaatu wasalaam, dadaalkuu samaynayo iyo geesinimadiisa iyo shajaacadiisa iyo siduu u sabray taxamulka siduu yeelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad fii jihaadihi wa fii sabrihi wa habaatihi inaad ku dayataan baad leedihiin. Munaafiqiintana aydan warkooda dhan u dhigin, yahuud iyo nasaarna aydan la hadlin, mushrikiinna aydan la hadlin, ee rasuulkiinaasuuban ku dayda uswatun dayasho xasanatun wanaagsan. Waxaa nabiga ku dayanaya liman ruuxa kaana ahaaday yarjullah ilaah mid khayr ka filaya oo dembi dhaaf iyo janno alla ka filaya, walyawma maalin guul filaya alaakhira dambaysay, maalintaa qiyaamo oo lagu xisaabtami doono oo laysku abaalmarin doono, dembi dhaaf iyo makfiriya janno qofka filaya rasuulkuu ku dayanayo. Kolka haddaad aakhiro damac kaaga jiro amaad ilaa khayr ka doonayso nabiga unbaad ku dayanaysaa. Waxa ay la mid tahay qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii yuxbibkumullah, tii bay la mid tahay oo wadakara xusay allaha eebe kasiiran in badan. Kolka markii dadkii mu'miniinta ahaa sidaa rabbi ula hadlay subxaanahu casa wajal, waxaan weli laynoo sheegin dadkan mu'miniinta ee la rumeeyey ciidamada markay yimaadeen mowqifkeeda wixii laga sheekaynayey ee indhaha wareejinayey ee nebiga ku gabanayey ee warka kala gedisan shubayey munaafiqiin bay ahaayeen. Mu'miniintii balka war walamaa goorti ra'a almu'minuun dadkii alla rumeeyey ay arkeen alaxsaaba ciidamada isbahaystay, awal baa lagu yidhi am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasrullah. Kolkaa inay dhibaatadan imaanayso iyagu waa ogaayeen, waa sugaayeen, awal iimaanan wa tasdiiqan bay maskaxdiiyo maanka ugu haysteen, haddaana ficlan iyo wayaqiinan ayayba nimankii ku yimaadeen. Qaaluu mu'miniintii qunayd waxay yidhaahdeen haada ciidamadan lagu soo kor kulmay maa kii waaye wacadana allaahu eebba uu noo yaboohay, wa rasuuluhu uu noo yaboohay, wasadaqa allah alla run buu sheegay, wa rasuuluhu rasuulkana run buu noo sheegay, wamaa zaadahum ciidamadaas soo kulmay uma kordhin ilaa iimaanan rumaynay alla rumeeyeen. Oo wax awal loo sheegay Qabla wuquucihi intuusan dhicineen wakhtigiisii la gaarin, waxay Rabbi iyo rasuul u sheegeen ayay maantana kor taageen. Kolkaa iimaan baa u kordhay. Wamaa zaadahum kulankaa korkooda lagu soo kulmay uma kordhiyin ilaa iimaanan, rumaynay eebba rumeeyeen maahaane wax kale, iyo wa tasliiman hoggaansamid lilaahi walirasuulihi waalqadaa'i waalqadar loo hoggaansamo wey. Kolkii loo hoggaansamayna laba qaybood bay noqdeen. Qolo meeshiibayba ku dhimatay oo jannay doonteen, wixii aan meesha ku dhimanin ee badbaadayna ballankiibay weli la taagan yihin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi min almu'miniin dadka xaqa rumeeyey waxaa ka mida rijaalun rag. Waa ammaan inay rag yihiin baa la sheegay, kuwaa rag laguma sheegin hore, laakiin iyaga rijaal waxay lamid tahay markii cibaadadiiyo masaajidda laga hadlayey, rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, tii oo kale wey. Rijaalun rag baa mu'miniinta ka mida sadaquu run sheegay, maa wixii bay ku run sheegeen ay caahadullaha alla kula ballameen caleyhi korkiisa. Dagaalkii Beder ayaa si lama filaana u dhacay, waxaa la gaaray guulaan la aragoo la maqal. Gaaladii 70na waa laga dilay, 70na waa la qafaalay, gabagabiya guulna waa la dhigay. Muslimku 313 buu ahaa, gaaladuna 1000 bay ahayd. Idan qoladii dagaalka Beder uu dhaafay baa dhaar xagaf ugu siisay, Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad goob muslim iyo gaal loogu dagaalamo aad nageysid, haddaad nageysid oo na gaarsiisidna waxaan dhigna waa la ogaan doonaa. Kolkaa tii bay ka dhabeeyeeno, qaarna markii Uxuday dhacday waa ay dagaalameen, qaarkii kalena weli ballankiibay hayaan oy baaqi ku yihiin. Min almu'miniina waxaa ka mida rijaalun rag baa ka mida sadaquu run sheegay, maa wixii bay run ku sheegeen ay cahduu kula ballameen allaha macbuudka xaqaa caleyhi korkiisa ay kula ballameen. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida qadaa oofiyey naxbahu nadarkiisa, qaar baa ballankoodii iyo dhaartii ay dhaarteen oofiyey kuna tegey. Wa minhum waxaa ka mida man yantadiru, qaar weli ballankii oofintiisii sugaya oo dagaal iyo jihaad inay naf iyo maal bikulli rakhiisin wakhaalin inay dhiibaan diyaaru ana waa jiraan, oo wamaa bedeluu aan ballankii eebba bedelin tabdiilin bedelid tabdiilan bedelid aan bedelin wey. Liyajziya allahu saadiqiin. Waxay cilaysay dhibaatadan ka dhacday ghaswadan Axzaab ama ghaswatu lkhandaq ka baqiyati alghazawaat, duulaankii la duulay oo dhan ama ka horreeyey ama ka dambeeyey waa lamid. Ikhtibaartan dhacday iyo mashaqadan muslimiinta ulajeedadeedii waxa wey liyajziya allaahu ilaah inuu abaalmariyo asaadiqiina kuwa runta sheega bisidqihim buu ku abaalmarinaya, oo qiyaamo markii la tago wixii iimaankooda run yahay ama dhaartooda iyo ballankooda run yahay waa oofinayaan. Kolkaa runtaasaa laysku abaalmarinaya. Sidaa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi calaykum bisidqi fa inahu yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna wa ina alrajula laa yazaalu yasduq xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Kolkaa waxaa jannada la geynayaba inta runta sheegtay wey. Kolkaa iimaankoodii inuu run yahay ay alliya rasuul rumeeyaan maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa awaamirta ay farmeen baa lagu garanaya, nawaahida ay ka fogaadeen baa lagu garanaya. Inay awaamirtiiyo nawaahidii eebbe labadiiba ku xirmaan, kolkaa iimaankooda waa run. Waxaana soo saaraysa runtii takaaliifta sharcigaa, ifcal walaa tafcal. Qofka iimaanka run yahay amar eebbe wax kuma aha, qofkaan iimaanka run ahayna amar eebbe inuu fuliyaa lagama yaabo. Wayucadiba almunaafiqiin, uurka gaalada eebbe inuu naaro in shaaa hadduu doono inuu naaro. Goormaa mashii'adaasu dhacday? In maatuu cala alnifaaq, hadday nifaaqii ku dhacaan ku dhintaan mashii'adii eebbe waxay ku dhacday in la cadaabo aw yatuuba caleyh. Munaafiqiin soo noqotay baa jirta oo towba nasuuxaha keentay, aw yatuuba inuu rabbi ka towbad aqbalo calayhim korkooda. In allaha macbuudka xaqa kaana wuxuu noqday biistimraar, awalna uu ahaa hadeerna yahay weligiina ahaanaya ghafuuran alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan.
Ayuu u dhaafid badan yahay. Raxiimun bilmu'miniin, inta Rabbi rumaysee raacda alla u naxariis badan. Khaswatulaxsaab gabagabadeedii waxaa weligeed noo dhinaa natiijadeedii, howlaheedii iyo shidadeedii waa soo maray, laakiin maxay ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay waa kana: warada allaahu, alla waa celiyey, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, bigaydihim caradoodii buu ku celiyey, lam yanaaluu iyagoon gaarin khayran horumar oo aan rasuul la dilin, asxaabna dhaawicin, Madiinana qabsanin. Muddo bila ayaa meesha la joogay, wax ay gaareen lama arko. Iyagaaba Camru bnu Wudi laga dilay, waxayse iyagu dileen iyo dhibaatay geysteen male. Kolkaa caradiiyo ciilkay qabeen ay abaabulkaa muddo badan baa lagu jiray, shan qabiilna waa la isku bahaysay. Kolkaa hawshiiyo dadaalkii ciidamada abaabulkeeda iyo masaafadii Madiine la yimid iyo joogidii Madiine bil la joogay, wixii haddana cariya ciil baa lala noqday. Wakafa allaahu, allaa kaafiyey, almu'miniin rasuulka iyo asxaabta, alqitaalu eebbe ka kaafiyey, biriixi waalmalaa'ika. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawa. Dabayl baa lagu gafray, aqaladii bay ka dumisay, cuntadii bay ka daadisay, indhihii bay u ciidaysay, malaa'igtuna wadnahoodii bay gilgishay. Kolkaa wax dagaalami karaba ma ayan noqon. Kolkaa rasuulka iyo asxaabta ma ayan dagaalamin. Sidaasaa dagaalkuna ku dhammaaday, wax dagaala ma dhicin. Argagaxaasaa nimankii lagu dul furay. Dabayshii baa timid rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nusirtu bisabaa masiirata shahri. Dabayl magaceeda Saba la yidhaah kana timaada barya qorax ka soo bax ayaa waxay nabiga uga hiilin jirtay. Colku markuu marayo bil intii loo socdo ayay qalbigooda iyo wadnahooda iyo maskaxda iyo maanka iyo muraalka ka baabi'in jirtay. Marka haddii dagaal la isugu yimaadna sida beerta loo gurtoo kale yaa loo guri jiray oo la shafi jiray, haddii kale way noqon jireen. Kolkaa dabayshii baa timid, gargaarkaasaa dhacay, saasay ku dhammaatay. Yaxsabuuna waxay munaafiqiintu maleeyeen alaxzaaba jamaaciyaalka inayan lam yadhabuu tegayn. Wain yaati alaxzaabu hadday mar labaad yimaadaan yawaduu waxay jecel yihiin low goor annahum iyaga ay baaduunan baadiyaha u guuraan fil acraabi reer miyiga oo yasaluuna can anbaa'ikum ay weydiiyaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum idinka dhexdiinana maa qaataluu ma ayan dagaalameen ilaa qaliilan madaxtus ma ahaane. Laqad waxaa dhaba inuu kaana lakum ayuha almu'minuun dadkiina ala rumeeyey idiin ahaaday fii rasuulillah ilaa rasuulkiisa gudihiisa uswatun dayasho xasanatun wanaagsan fii jihaadihi wa sabrihi wa habaatihi wa xilmihi wa shajaacatihi aad intaba uga dayataan. Liman ruux baa ku dayanaya yarjullah ilaa khayr ka filaya walyawma maalin alaakhira dambaysa oo aakhiraha janniya dembi dhaaf filaya oo wadakara xusa allaha macbuudka xaqaa kathiiran in badan. Walamaa goorta ay ra'a almu'minuun dadkii alla rumeeyey arkeen alaxzaab ciidamadii isbahaystay qaaluu waxay yidhaahdeen haada tajamucaan iyo ciidamadan lagu soo korkulmay maa kii waaye wacadana allaahu eebba uu noo yaboohay wa rasuuluhu uu rasuulkiisa noo yaboohay. Saanay mu'miniinta u hadleen, munaafiqiinta warkoodiina waa soo marteen inay yidhaahdeen maa wacadana allaahu wa rasuuluhu ilaa guruura. Kuwana waxay yidhaahdeen wasadaqa allaahu ilaa run buu sheegay wa rasuuluhu rasuulkiisana run wixii ay noo sheegeen oo dhan ayay ku run sheegeen. Wamaa zaadahum ururkaa korkooda lagu soo ururay uma kordhinin ilaa iimaanan rumaynay ala rumeeyeen maahaane wax kale, iyo wa tasliiman hoggaansamid ala loo hoggaansamo maahaane wax kale. Min almu'miniin dadka ala rumeeyey waxaa ka mida rijaalun rag sadaquu run sheegay maa wixii ay caahadullaha alla kula ballameen calayhi korkiisa. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida qadaa oofsadoo gutay naxbahu dantiisa, nadarkiisii oofiyey, dhaartiisii meel mariyey, jihaadoo dagaalamay, naf iyo maalba dhiibay, la dilay dabadeed oo shahaado ku dhintay, muraadkiisii waa gaaray. Wa minhum waxaa ka mida man qaarna waa jira yantadiru sugaya ballankii eebe oo wamaa bedeluu aanan ballankii bedelin tabdiilan bedelitaan. Facala maa facala ilaah wuxuu sidaa u yeelay oo jihaadka Iyo kulfada iyo mashaqada loo kor saaray mu'miniinta, dadka iimaanka ka run yahay iyo dadkuu ka been yahay inay kala baxaan, dabadeed kuwaa iimaankoodu runta yahay la abaalmariyo. Liyajziya allaahu, alla inuu abaalmariyo asaadiqiin, kuwa iimaankooda iyo ballankooda iyo nadarkooda fii jamiici aqwaalihim wa acmaalihim kuwa ku run sheegay inuu bisidqihim runtooda ku abaalmariyo, oo wayucadiba eebba uu naaro almunaafiqiina uurka gaalada. Saa run baa laga waayey, been bay sheegeen. In shaaa haddii eebba doono bian maatuu cala annifaaq, waa inay ku dhintaan munaafiqnimada, aw yatuuba haddii eebba hanuun la damcana inuu eebba towbad aqbalo calayhim korkooda. In allaha macbuudka xaqaa kaana biistimraar, wuxuu si joogtaa u noqday ghafuuran alla u dhaafo liman taaba wa aamana wa camila saalixan, raxiiman bilmu'miniina u naxariista. Warada allaahu alla waa uu naqay aladiina waxa kafaruu gaaloobay bigaydihim, caraday la yimaadeen iyagoo qaba dhibaatana u korortay ayaa rabbi naqay. Lam yanaaluu iyagoon gaarin khayran wax wanaaga. Wakafa allaahu allaa kaafiyey almu'miniin dadkii xaqa rumeeyey alqitaal, dagaalkiibaa alla ka kaafiyey. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday calaa sabiili listimraar si joogta ah korkeed qawiyan alla xoog badan, casiizan addoomaha ka adagu. Wa anzala aladiina daaharuu, halkan khaswo labaad baa ka bilaabatay. Khaswadan magaceeda waxaa la yidhaah ghaswatu Bani Qurayda. Ghaswatu Bani Qurayda Khandaq bay ku xigtay. Kolkaasaynu u soo tilmaanay afartii qolee dibadda ka timid, Quraysh iyo Kanaan iyo Asad iyo Khatafaan, way iska laabteen oo waa jabeen, guryahoodii ayay daar iyo taabaca kula noqdeen. Kuwana maxaa ku dhacay? Qurayda kolkaasay ku soo hareen meesha. Kolkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam muddo 25 maalmooda ayaa joog jiciir lahaa oo dibadda godkii lagu jiray, waa la daalanaa. Kolkaasaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, guriga intuu galay oo hubkii iyo labiskii wixii iska dhigay, salaad duhur isagoo markaa tukaday ayaa Jibriil u soo galay. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, ma waxaad dhigtay labiskii iyo dharkii? Ilaah wuxuu ku farayaa haddeer inaad toos u aadda Bani Qurayda. Rasuulka markiibuu xirxirtay, weliba wuxuu ku ficila geliyey Jibriil. Wuxuu yidhi, malaa'igtii idinkala qayb gashay ghaswatu laxzaab ama ghaswatu lkhandaq ee idinka howl badnayd weli labiskiiyo hubkii ma dhigin, idinku maxaad u dhigtay? Kolkaa ilaah wuxuu ku farayaa bitawajuhi ilaa Bani Qurayda. Kolkaa Madiina Almunawara dhowr kilomitir bay u jireen. Markaasaa rasuulku nin diray oo yidhi, waxaad naadisaa dadku waa daalan yahay, in la wahsadaa laga yaabaa, hadal kulul oo dhiigga ka tifqayaa la diray. Man kaana saamican mujiiba falaa yusalliyana alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Duhur baa markaa la tukaday, casarka xiga duhurkan laguma tukan karo meelaan Bani Qurayda ahayn. Markaasaa rasuulkuna baxay. Asxaabtu waxaa in badan laga wariyey jidka markaanu sii haynay waxaa dad moodid aan la garanayn ayaa dib iyo hore nagas malaa'igtii wey. Kolkaa rasuulka iyo malaa'igtii asxaabta Bani Qurayda la aaday oo la isugu tegey. Markaasaa la kor tegey. Kolkii la kor tegay in doora iyagana la kor fadhiyey yaa nabiga u yeeray. Markay yaaban yihiin, tabar iyo talana ka dhammaatay, wuxuu yidhi, hal tanziluuna calaa xukmii? Rasuulkii Allahna ahay, jawrna fali maaye, aan idin xukumaa ma imaanaysaan? Xukunkaaga ma rabnaa le. Sacd bnu Mucaad oo Aws iyo Khasraj bay ahayd qoladan ansaarta, sayidul Awsa oo ay isu dhaarsanaayeen, yuu yidhi, haddaad tihiin Bani Qurayda, Sacad ma rabtaan xukunkiisa? Nacam baa la yidhi, Sacad baan rabnaa. Marka Sacad baa idin xukumaya imaaduu yidhi. Sacadna wuu fahmo daraa marka oo dagaal baa wax ku gaareen. Sacad bay markaa carruur iyo haween u soo direen, lagu dul ooyey, tan iyo aabbaha iyo awowga aanu ehel iyo tolahayn oo idin daafici jirnay, idinkaan idinku quudiya qaaraan ahayn, maanta carruurta iyo haweenka Sacadow adaa lagu magansan yahay. Markay buuqa badiyaan wuxuu dhihi jiray Sacad, waktigaan xaadirkee waa dhimanaya, waa xanuunsanaya, ilaah maahane addoommo ka nixi maaye, imaada meesha. Sacad naxdin addoon uma taal, eebbe raxmaddii baan sugayaa, isagaan raxmad ka raba. Sacad meeshii baa isagoo dhaawaca la keenay, Bani Quraydana waa la keenay. Rasuulkaa u sheegay Yidhi Sacadow, Banii Qurayda xukunkaagay kaga soo baxayaan goodkii aqalada, anigana waa kaa xaakim yeelay, awood baan ku siiyey, wixii aad adiga doontaa ku xukun. Yaa rasuulallaahi, ma laga daba hadlayaa buyi. Asxaabtii buu eegay, yahuuddii buu eegay, ma waxaan idhaahday ku dhammaanaysaa mase war baa iga dambeeya? Warkaaga war kama dambeeyuu rasuulka yidhi. Saddex goor buu ku celcelinayey oo warka caddaysanayey oo uu lahaa ma jiraa warkayga ka dambeeya mase arrintan gebagabada jirta warkaygay ku dhammaan? Warkaagay ku dhammaan. Waxaan xukumay in gaashaanqaadkooda la gowraco, carruurta iyo haweenka iyo xoolahana la qaybsado. Allahu akbar. Markaasaa rasuulku yidhi laqad xakamta fiihim bixukmi illaahi fawqi sabci samaawaat. Sidaana alla gartay. Aayaddiina waatan arki doontaano ilaah uu leeyahay subxaana waqadafa fii quluubihim irucba fariiqan taqtuluun wata'siruuna fariiqa. Kolkaa wixii aan qaangaar ahayn oo carruur iyo haween iyo xoolaha iyo guryaha iyo beeraha waa in la qaybiyaa buu yidhi. Gaashaanqaadkana la gowracaa. 1400 bay noqdeen, laba toddobaad bay isula ekaadeen. Gaashaanqaadkii waa 700, carruurtii iyo haweenkiina waa 700. Kolkaasaa nabiga suuqulmadiina yuu yimid, kolkaasuu bohol weyn ka qoday. Gaashaanqaadkoodiina wadaad saxaabiyada gurigeed ayaa lagu ururiyey. Kolkaasaa mid iyo laba loo keenay, Caliy ibni Abi Taalib, Zubayr ibni Alcawaam, Miqdaad ibni Alaswad, yaa saddex seefood loo dhiibay. Kolba mid baa la keenayey, kurkaa laga tuuraayey, godkaa hore loogu ridaayey. Nabigana gambar buu ugu fadhiyey. 700 oo qof. Carruurtii iyo haweenkii markay soo hareen, rasuulku wuxuu yidhi waxa kan aabbayaalkood aynu jarnay noo dhaqmi maayaan, dhibna naga dayn maayaan, najdigeeya soo iibiya, fardi iyo seefaha laga soo baxay. Waa la soo iibiyey. Haddaba Bani Qurayda tii bay garanaysa, laakiin muslimiintu waa iloobeen. Kolka warjaafkiiyo waxay samaynayaan waa niman aanadoodiiyo dhibaatadii la mariyey garanaya, muslimiintuse waxay og tahay male. Kolkaa nimanka laga sheekeyn waa nimanka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waanzala aladiina, eebba waa dejiyey wixii daaharuuhum, axsaabta u kaalmeeyey ee ururiyey ee abaabulay ee jidka tusaayey, waa Bani Qurayda. Ilaah wuxuu ka dejiyey min ahlilkitaabi ka mid ahaa Banu Quraydow, min sayaasiihim, guri iyo gasiin, bar iyo beer waxay lahaayeen ee isku qiimaynayeen oo dhan baa laga soo hoobiyey. Muslimiintaa qaadatay oo maxay wax isaga dhicin waayeen, iyaguba ma yaray. Waqadafa eebba wuxuu tuuray fii quluubihim, laabyaalkooda gudaheeda, alrucba, argagax baa alla ku tuuro, waa isdhiibeen. Fariiqan qayb, gaashaanqaadkii 700 wey. Taqtuluuna waa laynaysaan, wa ta'siruuna waxaad qafaalanaysaan fariiqan qayb kale, carruurtii iyo haweenkii wey. Wa awrathakum, alla wuxuu idin dhaxashiiyey ardahum, dhulkay degnaayeen, wa diyaarahum, aqaladoodii, wa amwaalahum, hanti waxay lahaayeen. Intaa keliyata ma aha, wa ardan, dhulnay allah idin dhaxal siiyey, walam tada'uuha, weli aydaan isku taagin oo ma aydaan joogsan. Khaybar wey, Khaybar wey. Khaybarna waxay dad iyo dunyo lahayd gacantiinaa la gelinayaa wey. Haddana Bani Qurayda waa kaa qarramsada wey. Gaashaanqaadkoodii waa la laayey, waxoodiina waa la dhaxlay. Wa ardan, dhul baa alla idin dhaxal siiyey, lam tada'uuha, aydaan weli cag dhigin. Wa kaana allaahu, eebba wuxuu noqday calaa kulli shay, wax la arka dhammaantii idaylkii, qadiiran, alla awooda oon wax ka hor iman kara jirin. Kolkaa munaafiqiinta waa ilowsanayd goortay moodayeen inayan axsaamtaana laabanayn, muslimiinta la dabar goynayo. Xaqaa'iqdan waa ka maqnayd, dad xaqiiqo og ma aha. Wa anzala, eebba waa dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum, axsaab u kaalmeeyey oo Bani Qurayda ah, min ahlilkitaab, kitaabka ahalkiisa ka mida, yahuud wey. Min sayaasihim, sayaasi waxaa la yidhaahdaa min xusuunihim. Sayaasi waa jamcu siisatin, wahiya kullu maa yumtanacu bihi, waxa qofka uu leeyahay iska naco ee dad iyo dunyo ah, ee guriya gasiina, ee bar iyo beera, ee uu jecel yahay ee uu isku daafaco uuna daafacaa la yidhaah. Kolkaa banaankaa laga dhigay, inta iyagii la gowracay oo god halaq lagu tuuray ayaa guryihii iyo beerihii iyo carruurtii Iyo wixii ay ku dhimanayeen oo dhan gacanta Alliya rasuul bay galeen. Wa anzala eebba waa dejiyey aladiina waxa daaharuuhum axsaab u kaalmeeyey oo min ahlilkitaab yahuud ka mida min sayaasiihim waxay haysteen oo dhan dad iyo duunyaba ayaa Alla ka dejiyey oo gacantooda ka bixiyey oo mu'miniinta loo wareejiyey. Waqadafa eebba wuxuu riday fii quluubihim iyaga laabyaalkooda alrucba argagax baa eebba ku riday fariiqan koox oo wixii ragee qaangaar aha ee gaashaanqaad aha maradaa laga qaadi jiray. Ilaan markay dhasheen cidima ogeyn, kolkaa waxaa lagu imtixaani jiray haddii suun lagu arko ama kilkisha tima looga arko waa qaangaari daaya la dhihi jiray, ama shaarib iyo wax lagu arko haddii laga waayona waa yar yahaa la dhihi jiray. Carruurtii haweenkaa lagu celin jiray. Fariiqan qayb taqtuluuna waa jaraysaan, wa ta'siruuna waxaad qafaalanaysaan fariiqan qayb kale. Wa awrathakum alla wuxuu idin dhaxal siiyey ardahum iyaga dhulkoodiiyo wa diyaarahum xoolo waxay lahaayeen, wa amwaalahum diyaarahum aqaladii, wa amwaalahum xoolahoodii, wa ardan dhulbaa alla idin dhaxal siiyey lam tata'uuha aydan weli ku joogsan. Wa kaana allaahu wuxuu rabbi noqday calaa sabiili listimraar si joogtaa calaa kulli shay wax la arkay dhammaantii qadiiran alla awoodow. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika. Khaswadan wixii ka dambeeyey sidaynu u tilmaanay dadkii muluug baa la noqday, nin la arkaba bar iyo beer iyo addoommo rag iyo haween baluu yeeshay. Kolka ansaar iyo muhaajiriin xaasaskoodii waxay noqdeen xaasas ay boqorra qabaan oo kale. Kolkii yahuud la xaaqay, gaalo dhammaanteed la jebiyey, Madiina almunawara dawladdii dhisantay, kolkaa dahab iyo aqaladii la gogladay, kolkaasaa haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo ku dayanay wax ka roon ma ayan doonaynin, laakiin muhaajiriin iyo ansaar iyo asxaabta xaasaskooda aqalada ay dhigteen iyo xoogaa hantida tawasuca dhacay, baadkii iyo biyihii iyo marashadii iyo guryihii iyo beerihii iyo khadamadii wixii adeegayay ayaa lagu tawasucay. Kolkaasaa aad loo ladnaaday, intii in leegin la siiyo ayuunbay damceen ee inay ka dheeraystaan oo rasuula idin qaba daraaddeed ay uga dheeraystaan ma aha. Waa la kulmay kolkaas sagaal bay ahaayeen haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sagaal bay ahaayeen. Kolkaas sagaalkoodii baa kulmay. Sagaalkoodii waxay ku kulmeen fii beyti Caaisha loo yimid. Waxay ahaayeen sagaalkooda Caaisha bintu Abibakar radia allahu canhuma iyo Xafsa bintu Cumar radia allahu canhuma. Abubakar waa taqaanaan, Cumar ibn Khitaabna waa taqaanaan, wa Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan. Waa raggii Qureesh ka dhaqiiqay gabdhahoodii, gabadha Abubakar dhalay iyo midda Cumar Faaruuq dhalay iyo Abu Sufyaan boqorkii Qureesh gabadhuu dhalay, Sawda binti Zamca, Umu Salama binti Abi Umaya, Zaynaba ibnata Jaxshi, Maymuunata binti Alxaaris, Juwayriya binti Alxaaris, Safiya binu Xuyay Annadariya. Intoodii baa kulmay. Kolkii la kulmaa la yidhi waxaan rabnaa Caaisha warkaa naga gudbi, rasuulka noogu sheeg haweenka muhaajiriin iyo ansaar ha nalala simo, waxay haystaane aqalada u yaalla wax lamida hanala siiyo, ka badan dooni mayn. Caaisha warkii baa soo gaarisay rasuulka. Waxay tidhi haweenkaagii maanta aqalkaanay isugu yimaadeen, codsigaana waa dhaafeen. Waxaa lagaa codsanaya haweenka asxaabta muhaajiriin iyo ansaar tawasuca say u dhaqan yihiin iyo waxay ku tamashlaynayaan wax lamid haweenkaagina kaa doonayo. Waxaaba rasuulka haddii lala soo qaaday aad buu u xumaaday, aad buu u xumaaday. Kolkaa muddo doora ayuu banaanka dijiri fikirayay, maxaa yeelay waxay weydiinayaan gacantiisa kuma jiro. Waxaan kolkii gabagabadii laga helay wuu qaybiyey, waxna kama uusan qaadan. Kolka xagee ka doonaya? Ma wuxuu odhanayaa haweenkayga waxaa lasoo siiyey? Kolkuu gacanta ku hayayna wuu qaybiyey. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Kolkaa markiiba hadduu qaybiyey wuxuusan hayn ayaa la warsaday, culays weyn bay ku noqotay. Aayatu takhyiir baa timid. Waxaa layihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adduunye nin u dan lama aha, idinka haddaad haweenkiisii tihiin laba kala doorta. Intaad adduunye u hanqaltaagaysaan nabigii la noolaan kari maysaane, inuu nabiga idin furo Idin anba bixiyo wax faramarisa idin siiyo, halkaa arrin ay ku dhammaato kolkaa idinku bal adduunyo meeshaa ka soo qabanaysaan ka soo qabto, iyo inaad aakhiro iyo alliya rasuul doorataanoo aada adduunya ka gaabsataan, labadaa mid yeel. Ilaa rasuulka xataa daymo adduunyadii la dayo, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan, xataa ha dhowrin baa la yidhi. Kolkuu arko badeeco iyo alaab qurux badan oo meeltaan ishuu ka laabi jiray, sidii wax cawro ishiisa ku dhacdoo kale. Yaa rasuulallaahi maxaad u yeelaysaa? Qad umirtu calaa daalika, waa la ifaray, aw nuhiitu can haada, inaan waxaan fiirfiiriyo waa layga reebay. Aayatu takhyiir baa timid, labaa la doorramaadiyey, ama alliya rasuul doorto adduunye banaankaa ka mar, ama haddii kale adduunye doortoo rasuulka waydin sii daynay. Aayaddii markay timid buu rasuulka kusoo noqday xaafadihii. Caaishuu warka ka bilaabay, wuxuu yidhi Caaisha, hadal baan kuu sheegaya, inaad ku fududaatana ma rabo. Hadalkaa marka aan kuu sheega aniga aabbaha iyo hooyada ula tag, waxay kugula taliyaan arag, saddexdiina waxaad kusoo dhammaysataan, go-aanku ha noqdo. Caaisha waxay tidhi waxaan ula tegaynin labadoodiina waa jiraan, waxaan ula tegayaana waa jiraan, ee marka hore baliishe. Kolkaasuu yidhi aayaddii ku dul akriyey, ama alliya rasuul baad dooranaysa oo adduunyaad ka raalli ahaanaysa, alliya rasuul iyo aakhiraad dooranaysa, adduunyaad dhaafaysa ama adduunyaad dooranaysa. Kolkaasaa waxay tidhi afiika atashaawar, ma alliya rasuul iyo aakhiraan cid ula tashanayo, laa aabbaana weydiinay walaa hooyaana weydiinay, bal akhtaaru llaha wa rasuulahu wa daar alaakhira. Warkiiba halkaanuu ku dhammaaday. Kolkaasay naagihii saf galeen, mid walbaa loo yeeray. Faradiya allaahu canhuna wa ardaahunna wa jacala aljannata mahwaahuna. Isma khilaafin, sagaalkoodii alliya rasuul iyo aakhiray doortay, isma inkhilaafin. Kolkaasaa aayado dambe oo suuradda inoogu iman doona ayay yimaadeen in nabiga lagu yidhi laa yaxilu laka nisaau min bacd, naagaha iyaga saa kuu doortay ee alliya rasuul iyo aakhiro doortay naagaan ahaynoo dambe nikaax kuma xiri kartid. Laa yaxilu laka nisaau min bacdu, naag tobnaad kuma dari kartid, sagaalkii ma bedeli kara. Walaa an tabadela bihina min aswaajin, sagaalkoodana ma bedeli kartid, midna kama kor keeni kartid. Oo hadday tahay naag yaab lana, walow acjabaka xusnuhun, adduunka naagta ugu fiican iyagaa ka fiican, laga dul keeni kari maayo. Kolkaas sidaasaa nabigii calayhi salaatu wasalaam innagana guurkoodii in nabiga kadib la guursado waa la inaga joojiyey. Maa kaana lakum an tu'duu rasuula allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu suubane hoy, qul waxaad tidhaahdaa liaswaajika, haweenka aada qabto waxaad u tidhaahdaa in kuntunna haddaad haweenow tihiin turidna kuwa doonaya alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, waata adi weydiiseen haddee, wasiinataa haddaad quruxdeeda iyo guryaheeda iyo muriyadeeda iyo dahabkeeda iyo xariirteeda doonaysaan, war waa dhammaaday. Fatacaalayna kaalaya ii imaada aniga rasuulkaa, umaticcunna waydin raaxa siinaya wixii aada u baahan tihiin ee faramarisa, xaq kale kuma ayan lahayn oo dhan baan idin siinaya. Dabadeed wa usarixkunna waydin sii daynaya, waydin furayaa wey, saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan aan colaad iyo buuq lahayn, faramarisna waydin siinaya oo waxaan ayaan gacmihiina gelinaya, waana idin furaya, idiyaa idinkiiyo adduunyo yaa dhexdiina laga baxay. Ee wain kuntunna haddaad tihiin ra'yigii labadu turidna kuwa raba Allah haddaad alla rabtaan, wa rasuulahu haddaad rabtaan, wa daara alaakhira haddaad janno rabtaan, fa ina allaha ilaah acadda waa uu darbay lilmuxsinaat naagta rasuulka adeecdoon buuq iyo bala samayn oo minkuna idinka kamida ajran cadiima. Naagaha kale la qiimi ma tihiin, rasuulkaad aakhira la tegaysaan jannada meeshuu ku jiro, kolkaa meesha rasuulka uu jiro ayaa ugu tegaysaan. Fa ina allaha ilaah acadda waa darbay lilmuxsinaat kuwa wanaagga sameeyo minkuna idinka idinkamida ajran abaalgud. Innagoo intaa ku fahmi lahayn waxaa naagaha rasuulka loo darbay inuu wax weyn yahay, nakirada waa ku garan lahayn ajran ayaa haddana eebba cadiiman ku daray. Kolkaa wax la tirin kara maaha. Waxaana kooba Inay rasuulka meeshuu jannada kaga nool yahay ugu tagaan. Yaa nisaa nabiy, haddii marka abaalgudkoodii ummadda la dhaafiyey, hadday il duufaana ciqaabkooda ummadda waa dhaafsan yahay, cadaabkoodu labalaab wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yaa nisaaa nabiy, rasuulka haweenkiisiiyow, man qofkii ya'ti la yimaad oo minkunna idinka idinka mida bifaaxishatin xumo, xumaha ay la imanayaan inuusan zina noqon baa laga yaaba. Sababta waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa riwaayo warinaya, maa zanad imra'atu nabiyin qatu buu yidhi, nabi uu naa qabo hore uma sinaysan, oo shahwada iyo mucaasharada rasuulka ayaa la ilaalinayaa inay mid xun ka kor dhacdo weligeed ma dhicin. Taa markaa loogama baqayn ee waxay noqon kartaa inay naashiso noqdaan oy rasuulka cadaadiyaan, gafaf iyo dembiyaalka ay la yimaadaan. Man yaati qofka la timaad oo minkuna idinka mida bifaaxishatin dembi xun mubayinatin iska cadna, yudaacaf waa loo laablaabaya lahaa iyada alcadaabu baa loo laablaabayaa oo mithlay cadaabi gayriha, naagaha kale cadaabka la cadaabo labalaabkiis ee qofkii rasuulka uu qabay hadday xumo samaysa la cadaabaya dicfay labalaab ayaa cadaabka laydinka dhigaya. Wa kaana allaahu wuxuu alla si joogtaa u noqday calaa daalika arrinkaa iyo kayrkiiba, cala allaahi wa kaana wuxuu noqday daalika arrinka cala allaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. Yaa ayuha nabiyu, nabi suubanow, qul waxaad u tidhaahdaa liaswaajika haweenkaad qabtid, in kuntunna haddaad haween tihiin turidna kuwa raba alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, wadaara haddaad wasiinata haddaad quruxdeed iyo waxaan dadku fiirfiirsadee qaatee xirto dhar iyo dhuun iyo dheefba haddaad waxaad doonaysaan ood u hanqaltaagaysaan, fatacaalayna kaalaya umatickunna oo idin raaxo siinaya oo faramaris iyo anbabixin weyn ayaan idin marinaya, dabadeed wa usarixkunna wa idin sii daynaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna kuwa raba allaha macbuudka xaqa iyo ridadiisa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa Muxameda iyo wadaara aqalka alaakhirata dambayse jannada haddaad doonaysaan oo idin diyaar. Arag waa la idin gelinayaa lama oran ee waxaa la yidhi fa ina allaha ilaah acadda waa uu darbay lilmuxsinaat kuwa si fiican yeela oo rabbi iyo rasuul ateeca oo minkuna idinka haweenka rasuulkaa idinka mida ajran abaalgud baanu u darabnay cadiiman weyni badan oo aan la sheegi karin. Yaa nisaaa nabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, man qofka yaati la yimaad oo minkuna idinka idinka mida bifaaxishatin zini iyo xuma la yimaad mubayinatin cad, yudaacaf waa loo laablaabaya lahaa iyada alcadaabu cadaabka ayaa dicfay cadaabi gayriha keyrkay cadaabkiisa labalaabkiisoo kale ayaa iyada loo yeelayaa. Wa kaana wuxuu noqday daalika arrinka oo qofkii haweenka rasuulka ka mida oo si xun samaysa in cadaabka loo laablaabo calallaahi eebbaweyne korkii yasiiran mid ku sahlan. Wallahu aclam.